Wasaniyo.
Ninkana waa sakhraansan yahay dee. Anuu dee nin baan la tartamay ninkii ma joogin.
Galmuudka, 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 ninkaan agtiisa ku hadlaya anaa qaadanaya.
Mawlido markaa noo fiicay dee ma jirto.
Mawluda muudka ka geli dee.
No,
Mawluda.
No, anigu waan idin gumaynayaa dhulbaanta.
Seef, seef, seef sida, seef sida.
Halkii qarnigood baan kala hadlaya toos.
Kafow, waxaan geli dee muudka.
No, war anigu ma garanayo Allah idinku yaal.
Mawlido, hawsha adigu.
War nimanka waa sakhraansan yihiin Mawlid. Iyagii garaadadii baa wada cabaya meel
Seef sida.
Mawluda maxaa qaldan dee?
bay fadhiyaan cidlaha. Dee anigu waan dhooqaysan anigu aniga wolofisyaal Allah idinku yaal. Halka laydin qabtaan aqaanaa dhulbaanta.
Adna
Mawlido markaa dee mawlido markaa maxaa khaldanaada? Dhulbaantaad mar walba soo saartaa.
Inta adna aadan inta jeelka dhigay baan kondhom uga tagay.
Waryaa. No, war anigu fiihimo quuja, fiihimo quuja ayaa ku wesi jiray Hargeysa. Hooyadaa wasta ila hadlan aniga. Anigu fiihimo quujaan haysan jiray Allah hooyadaa ku yaalla madaa.
Hooyadaada dhilada hayd ku yaale.
Haddaan soo dhigayaa video aan fiihimo quuja wasay Telegramkaan soo dhigaya wallahi.
Intaan Cigaal Baan adeer dhalfan la daba istaagay.
Dhooqaystaan anigu adeer. Guskayga waxaa la Cali Daweeye ya.
Adeer adoo ah
Fiihimo quujaan ku haysan jiray baar Hargeysa kalab ilma kalab. Anigu daarood ku dhamaan dhaba adeer. Fiihimo quujaan haysan jiray kuri fiihimo quuje wallahi Telegram.
Mawlidow.
Haddaan soo dhigayaa adeer.
Hooyadaadii dhilada hayd wasay.
Waryaa, Hargeysa ila joog.
Sharciga madalaalis.
Naaga dhaadheer oo dhulbahantaa oo dhilooyin.
Hooyadaadii hooyadaadii dhilada, hooyadaadii dhilada was.
Anaa haysan Aniga ma hadli
War mawlidow, geli dee muudka ninkan.
War aniga maad la hadli.
Dee geli muudka waa ka sarreeyaaye.
Aniga maad no, dhooqaysaani mawlid lacag kuma Si toos ah, si toos ah, si toos Waryaa, anigu dhooqaystaan.
Dee geli muudka dabsoo ka degaadee. Dadkan hooya waxay ahaayeen.
Anigu Hargeysaan ku haysan jiray fiihimo quujaan kule kale kale ku dhaca.
Mawlid, ninkan muudka geli. Geli muudka.
Maada
Mawlidow, geli muudka ninkan dee.
Naga daayo dumarka caydooda naga daayo.
Mawlidow noo fiican markaa ma 10 noo dhulbahantaa.
Geli, geli dee muudka. Warnimo
Midda kale meesha hadda daarood baa.
Dee geli muudka qofka.
No, war mud ma gala waryaa, kala ma kala waan dhooqaysan hay kalifin. Hay kalifin waryaa.
Haddayna wax iska celin karin oo
Anigu dhooqaysan Baar Hargeysa ay furnaa hooyadaa was yaan ka furtay baar Hargeysa.
ooyeysaa.
Anigu baar bal su'aashaas aan weydiinaya, baar Hargeysa yaan ka furtay? Baar Hargeysa yaan ka furtay?
Aan hadli karin.
War mana hadli karin. No.
Cigaalintaan jeelka dhigay day eegay baan.
War anigu dhooqaystaan Wallahi, wallahi bilaahi tallaahi baar Hargeysa waryaa.
Kordhobsa ula dhacay. Lacalaa hooyadaa ku yaala.
Telegramka ku qobol.
Intaan ku qaxiyey, intaan ku qaxiyey.
Guskayga waxaa ooli jiray, wuxuu ooli jiray Telegramkaada dhooqays.
Ayaan waxaan ku dhisay xarshin Ethiopian kuu saara. Midgaan yahow, midgaan ku dhala galmudka.
Telegramka haddaad booqato waxaad ugu tegaysaa anigoo toddoba naagood oo
Intaan Cigaal jeelka dhigay.
Nooca dumar bay galeen nimanka, dumar bay galeen. Labada nin waa kala daran yihiin, waa laba nin oo dhooqaystayaal waaweyn weyn. War heedhaa dee sharciga horta wuxuu ahaa cidda sarreysa inay hadasho. Maxaynu samaynaa markaa? Dumarkana in lagu soo daro anigu jecel dee dumarkaa inaga daaya. Hiblaayaa saan loo waxeeyey arrintaa dee dumarkana khatar bay noqonaysaa. Ya sayf lagu soo hadla islaamaha inaga daayo magaranaysa. Eeg, dumar in laga hadla maaha, gabay iyo suugaan in lagu kaftamo ayaa wanaagsan oo dee macnaha suugaan iyo waxaas laga hadla ma garata ya. Laakiin dumar haddii laga xidho sheekada waa alansa. Marka bal dhowr ninoo macquula oo bal laba ninoo abwaaniin ha soo dirsadaan, laba ninoo abwaaniini ha soo dirsadaan. Abwaan hebel baan hayay soo qor ku dheh. Meel laba ninoo abwaaniina la doonaya macnaha suugaantii waxaas la gelaya. Way abwaaniinta waxa dumarkaa laga xidhanaya diidaya ma garata ya. Wardayaa saaran ninkan ma abwaan baa tala horta isagu. Halow.
De Mawlidow.
Abwaan Mawlid, gabay maad garanaysaa?
Waxaan caytamaya.
War gabay ma haysa adigu imika? Gabay ma difaaci karta?
War may arrimaha siyaasaddan anigu qaabilsanaya. Waxaan caytamayaa horta.
Haye.
Hooyooyinka in la caayo maaha, dumarkana in la caayo maaha. Koley dee ninkii halkaa ka degaye Cumar ahaa horta waxba uu sheegi waayey horta, ma ogti, halkaasunbuu iska Boodbooday, kii kale wuu caytamay. Dacayduna ma fiicno, waa laga fiican yahay. Kolley siyaasad baa laga doodayay, qolku si fiican buu u socday. Dee siyaasaddii in lagu socdo weeyaan. Meegan iyo waxana dee anigu horta maba ka qayb galaba meegankaas.
Way yaro leexatay oo xoogay, ma garanaysaa, gacanta la isgeliyey. Ma shantii daqiiqo qof walba la siiyey buu qof walba siyaasad buu soo dhexgeliyey, ma garan.
Dee mee waa la iscaayo, waxaasna ma fiicnaba. Marka aniow kolley
Topic-gaan kusoo noqono, topic-gaan sidiisa ugu soo noqono, caydana ku aan tuurnaba gebigeeda.
Topic-gun bayn kusoo noqonaynaa iyo Xamsi iyo arrimihii aynu ka hadlaynay. Horta halkan dad badan baa ka hadlayo lahaa maxaaday hub baanu furanay, wax baanu samaynay. Horta inankii halkan ka degay Cumar hal kelmaan ka dabageynayaa. Kelmaddan ka dabageynayaa waxa weeyaan, horta 15 sannadood dhabar macaan buu ahaayoo dhabarka ayuu sii jeedin jiray. 15kii sano kadib hal maalin baa oo anigu waxaa la yidhi walaalo isnacaaway xoolo yareene iikaadi.
Wareer Mawlid maqashaa?
Ogsinaya ha.
Wala Mawlidow.
Ha.
Qolka dareerka maad ku ilaalinaysa maxay tahay dadka gestiga ku haysiiyo dhalinyaradan soo qabanaya iyo
Badiyo maya, waxaan rabnaa laba qof ka dhigaynaa horta labadii.
Ah, bal muulka naga galdee, waxaan way wada xiiqsan.
Adna hadalka Moorisow 3 daqiiqo qaado haye.
Ah, dee ayay iga soo dhex gelin.
Ah.
Waayo sii daa bal qofka taahaya xula taahaya midda kale waxaa cod kor u qaadadee.
Ah, marka horta Waa naga aamusniyow. Marka dadkani waa dad qalbadu iska wada jaban tahay.
Horta caadi soo yar fadhiisatay, meed hurda, meed jiiftaa, kor u yar qaad codka oo runtii.
Mee waa miyaan lay maqlayn?
Earphone-nada ka qaado si xay iyo hadal kofee samaysanayo.
Dee nin anugu aniga hadlayo miyaan qayliyaa? Waa saq dhexe. Xilli dambe weeyaan.
Islaam baa Islaam baa lagu wada sida waa sida.
Mee waa xilli dambe. Marka niyow markaa dadkan qalbadaa wada jaban maxoogaa waan yara xabeebsane. Marka dadkan qalbadaa jaban, sababta qalbada u jabantayna waxa weeyaan de waa dadkii lahaa shalay toolay saaq baanu ka xorownay 2023. Dee inay la doodaanba maaha. Waxaan kala doodana ma garanayo. Dad 2023 xornimo qaatay, adeer, xornimadii 2023kii aad qaadatay, 2025ku intaanu dhammaanna gubeysi baan mar kale kugu celinaya. Taasaanaa kuu ballan qaadaya.
Gumaysiga horta Laga daayo mee ra'iisul wasaaraha arrintiisa.
Gumaysigii. Iyagaa waxaa bilaabay sooma?
Mee ilaa caawa gumaysi.
Deme Cumar waa kii.
Cayda adna naga daayo kale waan ku joojina.
Aye waay haye.
Gumaysiga naga daayo.
Waan joojinaya.
Kalbaan Xamse, adigu waxaad tiri bal gabadhu Maxaad samaynaysaa?
Ku noqonaya. Wani horta Xamse waa marxuun, marxuunkuna isagaa isa sheegay oo waa meeshu marxuun rasmiya ku noqon lahaa Laascaanood. Dee Laascaanood haddii aad maxaaday moodis ay dadku meel kale moodayeen, war Laascaanood waa Somaliland. Dowladahana jabhada way ku kacaan.
Iminka yaa jooga?
Jabhadda ayra bariga Sool.
Waa yaa jooga sida?
Inaad jabhad baa joogta, jabhadaasna kolley dee horta suwaanigii kuu sheegay Mawlidu, anu waxba kuma noqonayo. Somaliland hawadeeda way maamushaa sidii hawada la iskugu qabsaday berigii. Diyaaraddaas niyow ama waa la soo riday ama waa la celinaya yaa.
Meetaa waa loo Somaliland hawadeeda way ka Horta hawada Somaliland way ka adag, hawadeeda way ka adagtay, way maamusha, waa sax sax, doodaasoo kale.
Ah, hawadeeda way ka adag tahay. Marka niyow iminka lafteeda Somaliland waxay wadaa qorshe ah diyaaradaha Laascaanoodba inay maxayday ka xanibto haddii ay arrintani sii socoto, inaanay diyaaradi kasoo degin oo meesha dhanba la xanibo, waayo Somaliland markay halkaa hawadeeda maamulayso.
Mise diyaaradood markaa ka soo dega meesha Laascaanood?
Yaa. Yo Hal diyaaradunbaa timaada wiigii maalin miyaa laygu yidhi, mise labadii wiig bay hal maalin timaada?
Mise diyaarado? Taana miyaa la xanibay? Miyaanay qalad ahayn dadka shacabka hal diyaaradoo timaada in la xanibo, miyaanay qalad ahayn arrintaas?
Dee haddii dee ay ku kaliftay arrintu siyaasad gasho, dee ay nimanka dadkanina ay ka joogi waayaan, dee inaan wixii waa lays siyaasadii arrimahaas way gelaysaa. Laakiin niyo Xamse isaga arrintan baraankii buu ka dhiganayay, nafis siyaasadeed buu ka dhiganayay inuu dowladdan Xasan Sheekhna arrimihii diblomaasiyadda lagaga soo adkaaday, hadday Maraykan noqoto, hadday meelo ka Carabihii noqoto, meel kasta waa laga Somaliland way kaga soo adkaatay. Caawa ugu dambeysay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland dee warkii imika ugu dambeeya waa ka Twitterka yaala. Waa Washington, Aqalka Cad baa lagu casuumay, ma garatay? Madax ka mida Maraykanka ayaa la kulantay oo la taliyaasha Trump baa la kulmay. Dee marka hawshu meel fiican bay maraysaa. Marka niyo aqoonsigan Somaliland dee wuu imanayaa.
Warda soo dhig dowlad mawlid hadalka soo dhig
Waa horta hal su'aal aan weydiiyo.
Inaad ikaadi
meesha.
Inaan iminka Maraykan, horta Maraykan iyo Washington haynala tegini.
haa waan soo kufinaya.
Idinka xulufo Somaliland haddaad tihiin, yaa political coalition kula jirtaan? Nimankan Soomaaliya wataan oo Muqdisho looga dabaaldegaya caawa.
Annagu waxaan kula jirnaa American kula jirnaa, Imaaraad baan kula jirnaa, Taiwan baan kula jirnaa.
Marka ma Maraykan baad soo wadanaysaan?
Dee
Marka maxaad samaynaysaa?
Tinyow waxaan waa jabhad yare, annagu cidba uguma baahnin be. Soomaaliya waxaan annagaa iskaga filane, waan isku filanay.
Haye.
Waanan usoo dhigay ninkaa qaylinaya ku socodhe noona hana caytamin.
Waa barsiida Moscow.
Waay, si fiican baan maqlaa.
Ah. Qodobadu ka hadlay ka jawaab ee ah hawadaan xiraynaa.
Oo ka jawaabayaay.
Wuxuu yidhi hal diyaarad baa Halkiina waa la joojiyey.
Waxba igama dhintaan mudgal marka mawlid. Aad iyo aad waxba igama dhintaan mudgal. Horta mawlid waa ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Meesha waxaa uga jeeda horta qof suuroonaya.
Ay.
Anugu suuraha iyo waxaa ma aqaan. In caano geel soo dhaway baan ahay. Habeed baan leeyahay, habeed. Labada jidbood bay cas.
Habeen digee.
Qofkuna way inaad haa barqab baan ahay, doobiduna way iga da'saa, laakiin anugu dadkan suuroonaya garan maayo. Qof hurda oo sirkhaansan baa xilligan soo qabanaysa oo taahaya wax ka sheekeynaya, wax ka sheekeynaya anugu garan maayo. Intaa markaa kasoo gudbo, horta moodada dhexdhexaad baad ahaan jirtay waagii u ka dambeysay, laakiin dhexdhexaadnimadaada kusoo noqo inaad waxa weeyaan reerka qolkaa ku ilaali. Hadda ninka waa laga sarreeyey, labadii jeerba ninka waa laga sarreeyey, misena waa iska qaylinaya, dee gabdhuu caynaya. Anugu gabdhaha iyo waxaa ma galo, gogordaha iyo waxaa ma xidho. Halkaana markii hore markaa soo galay qolka, dee nin Cumar la yidhaahdo ninkaasaa ku dooday, ninkaas waa nin odayo dee siyaasi ah meegii waxaas lama jecla qaylada iyo
Waayo ninkii wuxuu yidhi mataqaanaa hadal buu yidhi, wuxuu yidhi qolka iyagaa ku badan buu yidhi.
Inaad waxa weeyaan qolka dee haddii lagu dhaho mawlida wax kasta u dulqaado, reerkaaga dadood yaqaana meesha keen dooda haddii laga adkaado reerkaaga ha u helin dee.
Maya, anigu dhegey horta Horta anigu mucaarad ma ahaan jirin. Muuse maadaan mucaarad ku ahaan jiray, qolka waxaa u soo batay nimankii huwantaabaa ku badan. Marka nin walba wuxuu leeyahay ma joogaan.
Warriyo warriyo meesha TikTok baa la yidhaahdaa, huwan baa ku badan iyo waxaas meesha kama shaqayso. Meesha reerkaaga haddaa iska weyd inaad ciidagala yaraa tahay, haddaad ciidagala ka weyday ama garxajis ka weydid inaad adag ku taalla dee.
Cida galweynaada cida galweyne waa la qalday magaca cida galweyne dhawn garaad.
Waayahay, taa markaa ka soo noqdo. Ha waay mudgal marka ciidagala weynaaba ku dhahayaabe dii Ilaahay kaga dhigaya.
Sida
Ha horta aad baan kuu salaamayaa. Horta niyow dadka qeyb qofka qofba riyu iskaga jira. Hadda qofkan hadda lulaysan ee hurdaysan baa soo qabata, waa suurooday. Laascaanood 15 sana wax gumaysanayey, 15 sano wax gumaysanayey, 15-ka sano maxaa ka dambeeyey? 15-ka sano nin horta u caafaa qabtaan kula sheekaysanaya. Caadifad iyo qabiil haddaa ka sheekaysidna aniga cid iga qabiilisan ma jirto. Meel kasta farahan kaa gelinaya, futada farahan kaa gelinaya, hurdadana waa kuu diidaya. Caawa si xamaysa adoo qalbiga ku jimaya tegaysaa. Waxaad tidhahday maxaan ku rahdaa Laascaanood? Laascaanood anaa ku keenay inaad anaa ku keenay si amniya iyo nabada marka hore kuu keenay, laakiin waa garan weyda, waa ka badbadisa. Markaad garan weyday ee ka badbaysana inaad bur baan kaaga soo saaray, kabaha gacmaha kusoo qaataniyo kaarayaashaadii iyo hubkaagii iyo raggaagii iyo saraakiishaadii baa ka soo carartaniyo adoo kabaha gacmaha ku sita. Waryaa adduunka maxaa ku rahdaa? Wallaahi bilaahi tulaahi laguma daawaniyo, lama daawado. Waryaa qof kabaha gacmaha ku qaadanaya intuu kaara jaqaaqa ka cararo, qorigii 12-ka dhuwada intuu ka cararo kabaha gacanta ku qaadanaya lama aragniyo. Adiga ka horow ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka oo kala yaabaya hadda filim in lagaa sameeyo weeyaan.
Fiideo Suudaan aad ka soo qaadatay ha sheegin taasi waxaa Suudaan bay ka dhacday.
Taas mudgal war mudgal mudgal walaa kula cod jilicsanaatay waxa muxuu yaaniyo war waxaan isaaqi caadiga maalma.
Somaliland kamay dhicin taasi. War Somaliland ba kamay dhicine waxa
War waxaan maciisaani, war waxaan mudgeli diya codka jilicsan leeyahay. Waradha mudgal hayo weeyaan mudgal. Qofkan codka jilicsan weligii ma maqalbe meel ku jiri isaaqi caadiga ah macalmaha hal malanaya.
sida garxab shalandheeya.
Garxajis baa wuxuu walo garxajisku inaa cod jilicsan haddii garxajisku qeyb baa waniyo saa u hadlasay isma walahayn baan ugi waqooyi moodi.
Sida
Aniga horta marka intaa kasoo gudbo, aniga horta waxa weeyaan horta niyow dadka qayb waa iska riyoonayaan. Hadda ninkani isagoo soo jeeduu riyoonaya, wuxuu rabuu iskaga sheekeynaya. Laascaanada waa Somaliland. Inaad arow dad soo dood yaqaana meesha keen, qof dad aanu la doodno waxaanoo kale wax loo jawaabo maaha, waxaan wax lala sheekaysta maaha. Hadda qofkan waxba ka sheekeyn maayo, waa shaar oo kale. Bal isaaqu inaad inay dad walwaalan yihiin meesha shaar baa u talinaya, shaar oo la wareysanayo TV-ga la horkeenaya. Bal isaaqu inaad dad murqaansan inaad tihiin, shaar baa TV-ga horkeenaysaan, kanoo midhan baa TV-ga horkeenaysaan. Kii oyn jiray dhihi jiray waxaan la oynayaa waa soo aarsanayaa baa TV-ga horkeenaysaan.
Marka annaga dadka ha noo keenine, nin dad caadi oo dood caadiya ka doodi kara keena. Inaad reer waxa aad qabtaan iyo waxaad gocanaysaan ilmadiinana maxaan ku rahaa, waxaa kusoo qorta, waraaq kusoo qorta oo caadi nolosha sheekaysta tid dad caadiya. Sagaashka wadda ha murqaansananaysaa, qabiil baa tihiin, inaa qabiil tihiin caadi iska dhiganiyo oo baasha doodana barta, habaarkana joojiya. Teeda kale marka aad leedihiin maxaan ku rahdaa waa riya maalmeed iyo maxaan ku rahdaa Laascaanada waa Somaliland iyo inaadeer maxaan ku rahdaa SSC Khaatumo Ceergaabo waa ka talisaa, Burcana waa ka talisaa, Hargeysana waa ka talisaa. Waxaas wax dooda maaha, cid waxaa kala shaqsanaysaa ma jirto. Dood caadi oo caafimaad qabta haddii laga doodiyo mawlidow, inaadan meesha dad caadiya keen. Haddii kale aan ahayn dee inaadan haddii miig noqoto noo sida annagaa fadhina aniga ninkaas fadhine.
Dadkii soo jeeda Dadkii soo jeeday baan keenaya meeshan iyo ninkan hurda.
Haa, waa dadka walwalana keen meesha inaadan mawlidow, qof dad caadiyo meesha doodi kara keen.
Arrintaa
Sagaashka waa lama caytami karo maanta dhan nacalad baa ku dhashay hooyadaa was lama odhan karee. Waxaan walwalaha noo keenin inaadan anaga.
Waa soo wada qabanaya ninkan hurda, dee nama mateli karabe.
Ma anagaa hurudne? Mama hurudne.
Oo boolis waa siyaasi daa.
War mama hurudne ninkan eeg isku Mawlidow.
Anaga hurudne, hurudne, soo jeeda. Hadduu soo kacay dhaalan ku dhacday.
Mawlidow, eeg Mawlidow, isku level ma nihin moogtay inaa yaroo habeenkii ka sheekeynaya.
Inaan maya Shaadhna TV-ga keenteen, shaadhkana TikTok baad keenteen.
Eeg ina yaroo ikaadi.
Wallaahi billahi anu waxaan moodaya shaadh oo TikTok.
Waxaas waa iska caadi in adeero shaad waa iska caadiye. Maxamed Jaweyga maad arag sawirkii ra'iisul wasaaraha gabadh iskaga soo buubsaday kule arma runba.
Waar dhegeyso. Ay,
Inaad waa caadi.
Ganacsatada laadheeraay dee waxaa jirta oo nin caadiye.
Hay hay muudhka gal, muudhka gal.
Midda kale Waxay joogtaa TikTok ma soo galo, laakiin idinku shaadh baa TikTok keenteen.
War hay muudhka yara gala dee, muudhka gala.
Inaad ninkii baa kula yaabay ku idhaahdu noo hadli maysay, bal uu iska galo ninka Xaaji Xaraabi.
War dadka maaragtay. War banoo kaadiniyo.
Oo bal Xaaji Xaraabi sii daa adigu.
Banoo kaadi muudhka gal.
Booliska maad ka dhacday xoogaa ku yara majabaxsada masaakiintani.
Ku soco gudoomiyow, laakiin kelmadun baan odhan lahay, waxaan odhan lahaa ninkan isku level ma nihin, anuu noocan lama doodo.
War ma adigu taada ka hadlaysaa?
Meega.
Oo adigu samafalo weyn baad too dalada aan ku jiray Daljir iyo Isxilqaan baad afhayeen ka tahay, maxaa kugu dhacay? Masaakiin baynu maalin walba iidsiinaayo, baraago qodnaayo, dad waaweyn waxaa kuli dalka wax ku ceshadayna inagu qof ciyaal kala qaata. War waxaa kor uga baxdo la leefil ma tihiin adeer Moorisow afhayeen. War waxa weeye inuu dhalinyaroy, aniga adeerkii baa halkan kaga hadlayseen oo xildhibaan isnadiisiiya oo ilaa waan buufayna wixii aan fahmi weyno. Adeerkay waa nin aragti fog, hase yeeshee idinka adeerkiin waa ninkaas ka riyooday ee marna le marunba oo imika ra'iisul wasaare miyuu nagu ciyaaraya, waxay gawaadhidan sawirkiisa ka soo buufinay. Ruux marun buu sheegaya, tolmi imanaya isagoo ciyaaraya ee sheegu ku jira mulaxa ku jira wey. Ra'iisul wasaaraha waxna ballan qaadin, muddana aan sheegin inuu xilligu tegayo Laascaanood, yidhi waxaan u saari doonaa xafiiska ra'iisul wasaarahayga ahaan xafiiskayga guddida ka shaqaysa iyo muxuu yidhi qoladan, muxuu yidhi garaadada Dhulbahantee ayaa wada hadli doona kulaha, wixii halkaa ka soo baxa ayaanu insha Allah Laascaanood ku tegi doonaa, laakiin hadda wax ballanqaada muu sheegin. Iyadoo aan wax ballanqaada sheegin ayaa qoladii saaxiibada ee maxay tahay daasada biirta ku sirqaami jirtay Dhulbahantee ee waxaan ku uri anigu aan fahmi waayeyba dalkoodii inay yar khayrkooda huweyno qadadweyna dabgeliyey oo fiq la yidhaho dab ku shiday oo weliba miidiya la soo fadhiistay Laascaanood dagaalka geliyey, maantidiisii dadkiisina ka qaxayn magaaladiisii, waxbarashadiina Somaliland intii kale ka hadhay, caruurtii rara markay u qaxeen Garoowe guryaha $600 lagaga kareeyey, dan walba waxaan ku uri u jabay, walaalkooda aanu soo dhoweyn kii ay ka cararayeen. Waxaan ku uri maanta uu leeyahay adeer halkii iga taagnaada inama baahniye. Waxaan ka baqayaa sanad dambe haddaad sii joogteen hablahan wallaahi dibadda joogay biilasha yar iyo qaadhaanka yaran ee ciidamada u diraa inaanay waxaan ku uri hagbad daba geli karayne inaad soo yaaci doontaan ayaan anigu hubaa, oo nin walba isagoo lix tignikaa la ordayo qaranka Somaliland isu soo dhiibayo. Waayo sababtoo ah waxaa cid kuugu xiga ninkaa aad isla tihiin hartiga Siciidana la yidhaaho Siciidanina Laascaanood adaaba ku sheeganayaaba Ilaahay kasoo kordhubaataana bas kaleba kuleeyahy. Waa ku sidee ya, waa ku sidee madaxweynaha Khaatumo mataqaanaa anuu wiilkii yaraa ogaasi ahayn halkan joogi jiray Talyaaniga halkan Cismaan John
Aqoon meed u leedahay madaxweyne adigu caawa wax tiri gaari baan weydiin jir, aqoon meed u leedahay?
Maxaan ugu yeelan waayey? Maxaad ka sheekaysaa? Kan madaxweyne ku-xigeenkan beeraha ka wada shaqayn jirna xitaa maxaa ku dhacay beeraha Talyaaniga Cismaan John?
Beer halkeed Beertu halkeed?
Cismaan John. Dee beeraha dee waa dee xilman ka hadalna 2000 baan ka hadlanay iyo afartii. Cismaan John miyaad garan? Maraykanka intuu tegay baa dib loogu soo tarxiilay miskiinka oo dib lagu soo celiyay Talyaaniga. Maxaa kugu dhacay?
Beerta ku shaqaynaysa yaa lahaa? Ma Dhulbahantaa lahaa markaa?
Dee meel hawiyaa lahaa, Cismaan John baa lahaa dee.
Naawiyaa waa Abgaale ku dhacay. Ee beer maaha dee beer Talyaaniga uu leeyahay maaha, yacni kafiil dee, kafiil buu noo isaga shaqada dhigay jiray dee, wixii fahano.
Ah, ma Sacuudiga markaa meeshu?
Sacuudiga mahe, waa Talyaanigan ku leeyahay. Maxaa ku dhacay?
Ah, kafiilka markaa meeshu ma Sacuudi baa dee qofka kafiilka?
Dee Sacuudiga shaqadaas laguma geenayo, shaqada kafiil kuma geenayo shaqada.
Isaga idin
Beeraha dee tuulooyinka ku yaal sulugey maayo, macal guriga ku dhex yaal. Waxaad guraysaa baalkan la yidhaha ololiiftaad guraysaa dee. Maxaa kugu dhacay? Ololiiftaasaad guraysaa, bil baad xaraysanaysaa, bishaa dhowr kun, $4,000 iyo $5,000 lacag ku dhowaad qaadanaysaa. Maxaa kugu dhacay?